Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le, welcome. Waxaan gelaynaa soo roorteena insha Allah. Soo roor adoo nabade, kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta mar walba masajada ii reebto, jasaakallah. Ma kala gaaro, intaan ka gaaro aan kasoo jawaaba, xumaan ha ii arkinina. Kheyr Allah siiyo. Meeshaana laga dhageystaa channelkan saaxiibada qaaliga. Soo roorta, marka soo roorna adoo nabade. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Su-aashan waa su-aal nagu wada qaaliya dhammaanteen. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waan og salaamaa. Salaanka bacdi, habaryar, dhakhtaraan u tegay, waan isbaaray, waxaana igu qasbay inaan dhakhtar u tago caadadan ku xanuunsanayay. Marka waayahana maanan arag, uuraan iska baaray, xaasaanahay, uurna malihi. Habari dhakhtarkii markaan tegay oon isbaaray, waxaaba laygu leeyahay early menopause tahay. Waa ka naxay, kelmaddaas ma sugeynin. Maxaa sameeyaa? Gabadhii ilamidana ha ka faa'iidaysato. Early menopause xalkiisu waa maxay?" Xal Allaha keeno. Qof maanta menopause galay waa taqaaniinaan umaleynaa, ma maco hadalkiisa ama arrinkiisa ma maco. Dhakhtarku horta waa adeege, adeeg ma cabsaday tiri Soomaali. Aniga ma dhihine, waa mahmaah caan oo Soomaalida ay dhahdo, ninkiisaa cabsado. Maanta haddii gabar dhalinyaro ah lagu yiraahdo dhiiggii waa kaa tege, arrinkaas ma sahlano. Allaha sahlee. Maxaase sababa horta inuu ciyow dhiigu tago? Dhakhtarka warkiisa waa fahanay. Qofkaan fahminoo weli fahan, dhakhtarku waa adeeg, dhiiggaaga wuxuu ku arkowna kuu sheegaa. Haddaa wacantoo wanaagsan tahay, waa wacantaa, waa wanaagsantuu ku dhahaa. Way jiraan dhaqaatiir jambal tuuro oo qofkii oo lasoo haayo oo de cilladu soo haayaan hadalka loo melmaleego oon runta loo sheegin. Waayo taranka dadka islaamka horta maba la saboodo. Haddaa dhul kala joogtid ama wadan kala joogtid, dadka madowna aada looma sii saboodo, waayo dadka madow way ka dhal badan yihiin dadka cad. Marka cunsurnimo way iska jirtaa inuu dhakhtarkaaga haddaa qurbaha joogtid hadalka kuuma maldaho, waqtiga sow kaaga dhumo. Okaydaas inay dhagahaaga rabaana laguu sheegaa, okaydaa laguu saaraa. Marka halkaasaa laga arki karaa inuu howshaada lasoo gelgelooyo, laakiin adiguna isma dhahdid isdhoodhooje, ha isdhiganin, waqtigaa kugu socdo, dadaal. Dadku waxay iska jecel yihiin howl sahlan oo saqiran. Allaha ka dhiga amuurtee. Marka hase yeeshee mahmaah macaanaa jirta oo nalagu dhiirigeliya dhammaanteen oo la yiraahdo indhahaadaa kuu macalina, Ilaahay ka sakow, indhahaagaa kuu macalina. Indhahaaga waxay kuu sheegaan wixii kaa qaldan. Haddaa caado ku xanuunsatid, hadday goos goos tahay, hadday cadadeeda yar tahay, hadday cadadeeda badan tahay, hadduu kalarkeedu qaldan yahay, xilligay timaado hadduu qaldan yahay, halkaasaa kala socotaa. Marka haddii lagu yiraahdaba waaba lagu yiribo, waa kaa tagte, da-duna waa yar tahay. Maanta 65 iyo 70 iyo ma tihid. Hadda gabar 70 jir hadday dhakhtarka tagtoo la yidhaha waa kaa tagte, iska quusane, dar Ilaahay ku degee, sax. Hadday gabar 65 jira tagto, way is leedahay haa, indhahaadaa kuu macalin, jirkaaga soo u daalo waad ujeedaa. Hadday gabar 60 jira tagto sidoo kale, 55 xataa doodaa qabtaa, waayo waa xilligii lasoo gelgelayay. Caada goosgoos iyo dhabar xanuun iyo waxaas haddaad 55 jir isku aragto, waa dhici kartaa inaad tiraahdo okay, waa laysoo galgalay, dhakhtarka warkuu sheegay waxbaa ka jiro. Laakiin 50kiiba xataa adoon jirin haddii lagu buubsaday, deen tabaraa meesha ku dhigtay. Tabartina lababa mid horta waa arrinkan u baahan maantoo dhan in wax lagu fahansiiyo oo dantaadii lagaa daba wado, lagugu tuugtuugo. Cidi kuuma hayso waqti, haddaan runta kuu sheego. Nobody have a time for nobody. Taasu taas ku fahan. Midda xigto, Caado qalqal iyo hormoon qalqal wuxuu u baahan yahay dheef, wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay jacayl, wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay jadwal, wuxuu u baahan yahay wax waxtar leh, insha Allah, wax la cuno, wax la cabo oo waxtar leh oo tayo jirkaaga u leh. Waxaasoo qarashoo kugu baxayo oo ka sokona barasho u baahan, yaa adiga kaa daba wadi karo? Mii sheegi kartaa? Haa, mii sheegi kartaa? Wax la cuno, wax la cabo, dawo fiican, wadwad, jimicsi, calool bixi, hebelow hebelow, iska daba wadaa uu kusoo noqon karaa hormoonkaagii. Jirkaagiina gasacadahu garaacay waa empty, dhiigba kugu dhici maa, bil walba way timaadaa, way baxdaa. Maxaa talaa marka? Marka waxaa loo qaatay dhakhtarka inuu hal mar aadba naxdide uu qofku haba naxo hawalwale inuu ku dhaho sorry, waa kaa dhammaatay. Haddaad rabi lahayd runta, haddee tacasiray rabtaa runtii. Dhakhtarkiina waqti kuuma haayo. Dhowrka daqiiqood is hor fadhidaan oo jawaabta ku siinaa basow kuu haaya. Because asiga shaqadiisa maaha inuu cuno ka sheekeeyo. Asiga shaqadiisa maaha dawo dabiiciya oo qaaliya oo nafaqa ah oo kuu roon inuu ka sheekeeyo. Xataa ma gado. Tow qoro waa tan bacrimiska ah. Dhiiggana qasabka keenayso, ugxaantana qasabka ku keenayso. Wixii kalena waa wax infectionka baabi'iyo, antibiotic iyo wixii lamida. Wuxuu haayo wax ka badan asoo wadwada haddii la arko waa la qabsanaa. Midda kale, dhakhtar walba dawada uu qoro waa xisaaban tahay lacag ahaan. Weligaa ma fiirisa warqadda prescriptionka? Code number ay leedahay. Dhakhtar walba wuxuu haystaa warqado, warqadda uu dawada ku qoro haystaa. Haddaad joogtid waa dhulkan westernka loo yaqaano ama dowladaha bixiyo dawada. Wax yaroo biidha biidhaa qowda maqashii waxna ha u qabanina huu ku siinaa. Waa loo xisaabinaa marka dawo tabar leh hadduu kuu sheego. Afka hadduu kaaga sheegayane, dhakhtarku ma ogo qof kaamirad qarsoon watay dowladda u shaqeeyo. Dadka ajnabigaba dowladda u shaqeeyaan. Hadduunan xataa kuu qorin oo afka kaa dhaho bax fitamiinaad doono, waa lagu soo galgalaye, yaa gasacadaa garaacoosaye. Haddaa ka duubta ka waran oo hadhowna aad ku dacweyso dhakhtarkan, yaa si fiican uu dadka ugu hagarbaxoyaa, privatena maaha. Adigu wax la isku soo dhadhajiyaba dhakhtarka waa dacwey kartaa. Ilaa meesha shopping maaha, supermarket laga adeeganayo maaha, waa dhakhtar wax xisaaban meel la fadhiya. Marka sharcigiisoo ilaashana ama licenseka oo dhakhtarnimada, wixii la yiri samee, amarka waa inuu u hogaansanaado. Maxaa la yiri? Amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal. Muxuuba horta sharcigiisii uu soo bartay dhowrka sano ee dhakhtarnimo oo ugu saqajaama ilmo yaryaree korsataa ama ilmo yaryaroo korsadaa ama qof biilashiisa bixiyo? Waa meesha qof walba biilkiisa bariiskiisa uu cararahay. Adi daraadaa ma u dambaaba oo u qaldama? Adiga wuu kaa naxaa, khayrkuu kula rabaa hadduu doono, laakiin taas waa shaqsiyaadkiisii. Xilliga oo shaqada ku jiro xilli ka duwanna waqti kuuma hayo. Gurigaaga intoo imaado kula fariisto kuma dhahayo, wax makuu sheegaa, shilinkaaga qur, lacagtaada nafaqa ka dhigo, gymka iska qor, happy noqo, intaasoo waqti naftaada geli, waa soo dhiig celin doontaa, waa soo caado celi doontaa, waa ugxaan korin kartaa. Waa kula talinahe, markaan joogo ofiskii kulama tali karini, meeshaas waa war go-an basaa yaalee. Haddaan kula talinaa waana kaa naxahay, orodanahaaga raaco. 10 cunuga daarta inaad dhashid iyo 15 cunuga daarta inaad dhashid, Ilaahay hadduu ku siinaa cidu kaama hortaagnay, bal adigu dheef raadso, maskaxdana dejiso. Warkaan dhakhtarka markaan joogo ofiska aan kugu dhahayne, hadda waa war cad waaye. Dhiiggaagiya wuxuu soo dhejiyey inay kaa dhammaatay ciyow. Laakiin haddaan kaa naxayo oon shaqsi ahaanteyda aan ku siiyo dhiirigelin, orodoo dheef doono, laga bilaabo maanta dheefaa kuu fiican, orod dheef doono, wixii noolaa ku nooleeya. Do you think inuu saas kuula hadlaa? No. Marka lagu leeyahay xataa waa kaa dhammaatay, warku waa kooban yahay. I'm sorry aa lagu leeyahay, waa kaa dhammaatay, ka raali aho. Maxay u dhaheen marka Soomaalida, adeeg ma cabsadeen ninkiisaa cabsado? Waa saas, adeeg ma cabsado ninkiisaa cabsado. Maanta qof dhallinyaraa markii lagu yiraahdo waa kaa dhammaatay, naxtinta, shock, dadka qaar depression ay galaan, oohinta, hurdo la'aanta, arintee u kacaye, arintee u kacaye, arintee u kacaye.
Marka kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Walwalku ha yaraado. Waa kaa dhammaatay haddii lagu dhaho, miis nafaqadiyaa kaa dhammaatay. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka adoon walwalin isla tacaal, Ilaahayna bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Midda kale, adiga haddaad dareento inay ciyo wax iska kaa dardareen, waxaa haleyna maa naqaanaa? Waa maya. Waxaa la yidhi hashii hilo badan biyo ka cabto, hilo laga gaaray ma ogo. Bal fiiri hadalkaas xikmaddii ku jirto. Sokoraa qaadate, subag qaldanaa qaadate, badar qaldanaa qaadate, xanaaqaa kuu dheer, biyaha jirkaada ku yar, anfacad badan ma qaadatid, fitamiinaad fiican ma cunno, hurdadeenna ma saxsano, xanaaqeenna waa badanya, caloosheenna waa taagantahay. Meeqa ciladaa na gaartay? Cilad nalaga gaaray maa naqaanaa? Ogow, haddaa xanaaqaaga badan yahay, hormoonkaaga wuu isxiraa. Qofba qofka kaloo ka baarisan yahay, Ilaahay baaba khayraba, waad ogtahay. Qof iska barakaysan waa, qof lur yar waa, shar yar waa. Maantoo dhadaa xaasida tahay oo dadka xasdaysid ood wax walba xasdaysid oo qof walba aad ma intee gaaree waxbaad kala shubaysaa. Ya haddaa maantoo dhan qaxwo isku daldalaysa ka war, kafee isku daldalaysa ka war, macaan isku daldalaysa ka war. Annaga waxaa nahay dadkii sokorta hamban jiray. Anaa kamid ah shaqsiyan, faraha foodooda intaan ku qaata dhac afka ku shubtaa, macaan waaba nacnac fariya meel iska yaalo. Dhafarka yaa kugu canaanana? Ilmaha yaraa inta la canaantaa sariirta la saaraa ciyow. Dadkeenna waaweyn oo taagtaagan, Ilaah weyna waaxid, yaa nagu canaanana? Bax sariirta tag. Cidne waagaa korkeena ka barya haddii la doono. Dhafarkii hormooma laysku ammaanay? Waa may. Xanaaqii hormooma laysku ammaanay? Waa may. Cunto xumo iyo hormooma laysku ammaanay? Waa may. Qof walba wuxuu cuno hee ciidamiyaa. Haye, cunadaadu hadday qaldan tahay, cunno waxaa doontay waxaa ka gaartay intuu Alla kuu kasay inaad iska liqday, dabadeedna aad quud ahaan u filanaysid, ka waran inuu jirkaaga ciidamiyo? Meeqaa kor ka qurux badan oo gabaru ka qurux badnayn, kana xoog weyne, kana baruur badnayn, gudahana ebarkooda caadadaba ku dhicin? Isweydii. Lafahana shanqara. Soomaali haddaana lafaha saas haddaa tiraa, lafaha majeedaa saasoo kale, lafaha qac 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 qac. Haddaanaa riixo kasii maagu riixay, laakiin dadka qaarkood wax la cadays dhaan qacaa ka yeeri, wax qabsa haddaysan qababax, istaag haddee maagan qababax. Mar horaan gasacadaha garaacna mar hore. Marka carartidoo isbaara istiraa sida qof quman, waxaa laga yaabaa in lagu soo bursado, lagu yidhaa "Hor naga tag, meesha waxba kuma hayside." I'm sorry, ukun dhan kuguma jirto, ukuntaadi waa dhamaatay, because ukuntaadi way qalashay. Ukunteenna way qalashaa, way jooji. Intee ka keenay adi beer aan biyo lagu waraabinayn? Intee balka keenay? Intee badarka bixinay? Isweydii. Adigana beeraa tahay. Farxadda, ducada, cunnada, hurdada, fitamiinka, jimicsiga, wasaq iyo qaras bixinta. Fikir, fikir, fikir. Wax walba waxa kale intay ka fiican yihiin ayuu jirkaaga u baahan yahay. Da'dina ogow, waa inaad xisaabtan tahay. Muddo ma dheeray tiri Soomaali kale aakhira ku tahay. Targetkaaga 50 intaa ka yar tahay waay. Haddaa nasiib leedaha, 50 iyo aa ku dhali kartaa. Haddaa nasiib leeda oo nafaqo leeda, Ilaahayna kuu kase. See yeele, goorba goorkay ka yartaa inaa carartid waaye. Laakiin haddaa waqtigii amaahato, nafaqadii ka suurooto, ama aadaba garanaynin, dhakhtarkina aad ka fajacdo, siduu ii yiri way iga dhammaatay, soo kuu dhihi waaye jirkaaga wuxuu haaylo kuu sheegay. Dadkan dadkii waxaa waa intay dadka baaraan dhahay gooryaana kugu jiro ama bahal caloolo, haddii dawadiisi wixiisa lagu siina kiiyoo nool nooloo weli nuuxsanaa kaasoo daadanayay. Ay dhiiglaanaa ku haysaa lagu yiri, haddaa wax maqlayna labada dhagood shib, marka dambe dhagii waaba iska damaanbo, indhihii gab, dhiigla-aana indhihii la dameen. Macaanaa ku haayaa lagu yiri, haddii kale waxaa waa halisaa gelee, lugta ruf, gacanta ruf, macaan dartiis. Ka alla magan, ka alla magan. Dadkan waxa waa wixii way barteen. Jirkaaga haddii laga badiyo cilada, laga badiyo, laga badiyo, marka dambe finish, indhaha caadaa ku fuulaa. Say u sheegeen waay. Haa, adi dhanaa kala qalloocanaysa haddii dhibka lagaa dhaafi waayo. Maxaa ciilka haddii lagaa badiyo, lagaa badiyo, maxaa liya dheriga, maxaa kuleylka ka keeno? Dabka hoos yaallo. Inta ka bax gooro goor intay tahay, talada qaado, talawaatii Ilaahay, danahaaga u kaca. Haye ciyow, Isdardar ma dhacaa? Haa. Dabadeed maxaa jira marka? Saas maa looga daba haraa? Waa maya. Waqtigabaa doo kuu heelinayo baanisaa rabtaa. Qof buka maxaa loo suubiyaa? Waa la xaraariyaa. Aha, waa la baaniyaa. Gacanta hadday jabto ama lugta qofka hore maa looga gooya mase waa la kabaa? Waa la kabaa, sax. So they call recovery time, waqtigii oo kabashada. Cilad kasta oo jirkaada haysato kab. Okay, meeshaa meel tala waaye. Intee ka bilaabee markaa naftaada kabaysid? Intee ka bilaabee? Horta bal isdeji. Okay, naftaada deji, naftaada Ilaahay idankiisa farxad geli, duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay talada u daa, tartiibne isku tasho. Maxaa awoodaa? Maxaa awoodi kartaa? Ma awoodi kartaa inaad dabiici noqotid amaba aa isku soo kordhisid wax dabiici ah? Kabacdi heerkan kale oo dawooyinkii, nafaqada iyo fitamiinaadka iyo qaabka u rooni haba la gaaro. Meesha hoose ma ka bilaabi kartaa inaad baari noqotid, Ilaahay baridid, Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid, dhinacyadaada fiiri, Ilaahay wuxuu kuugu deeqoo dhan bal fiiri. Hadda taladaana qaado, Ilaahay kuu sahlay. Haddaa YouTube-ka iska dhex marayso igu soo leexatay, haddaa channelka memberka tahay ood igu soo leexatay oo clipka soo roor aa aragto isku soo roortay, yaa aday ku taalaa. Laakiin bal adiga maxaa ka gaartaa? Waxaa laga yaabaa xataa inay waxaaga dhan kuu saxan yihiin oo clipkan aa dhegaysatid. Maxaa la yiri? Biyo intay kusoo gelinahee leeska moosaa, xeerii faldhaan intay kala dhicin. Hayehe, qudaarta bilow, farxadda bilow, ducada bilow, dantaada garo, Ilaahay bari, fiidka seexo, isku roon noqo. Inta ka bax maan dhahay. Waxaa helaysa dadii dunyana Ilaahay baa haayo, ibni aadan ma haayo. Laakiin halka kelmadoo dhakhtarka ku dhaho, gidicad ha u dhicin. Ya markuu dhakhtarkana dhaho waxaasaa kaa qaldan, qaax, haddaaba wax cusub kaa qaldanaadeene. Yaa Soomaalida waxaan waa igu dhiba iga dhaafa daa tiraa, dagaal cusub ay kugu soo qaaday. Ma ogolo waxa dhibkii horena inay dhaafaan, ma ogolo dhibka cusubna inay kaa dhaafaan, ma ogolo. Waa ha socoto sheekada. Kheyr Allah idsi. I love you so much. Walaalaha dhiirigelinta jecel, meeshaa meel dhiirigelin waay. Tala waa tii Ilaahay. I love you so much. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Programkeenii soo roor insha Allah wuu noo soo noqon doonaa. Mataaba kartidaaba layiri, see u taawanaa? Yeah, see u taawanaa? Marka walaasha lagu yiri early menopause ha gashay, daawadiisa waatanaa. Wax fahan, duceyso, jirkana waraabi, hadda kabacdina xasil noqo. Haddii intaa isla tacaashaan ama daacad u noqotaan isla tacaalka, Ilaahay dhiigaaga kuu soo celiyo, dheeftu ay ku gaarto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adiguna gooro goor intay tahaa wax fahantay oo fadhiga aa ka kacday. Hayehe, I love you so much. Reer dabiib, reer dadaal haddaa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Codsiyadaada waa arkaa, codsiyo badanaa soo dirsateen waa arkaa, codsiyadiina waa kasoo jawaaba intii aan ka gaaro. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, ha ka nixin haddii nili dhaho early menopause gasheen, just jirkaaga saacadaha garaacay, dhakhtarkana jawaabtaaduu ku sii ee ha ka nixin. Waa mahadsantahay dhakhtar intaa tiraahdi adigoonan ciji caaradeeda cilad kaa dareemin. Inta ka bax. Ahe, boorsadaadan ha sii iloobin. Early menopause maanga lahaa, anaa aqaana dhashaqada ii taalo, shiriflaa noqday, shaqadii ay igu badatay. Haye, Allaha kula garab galo insha Allahu kheyr. Wax laga soo kaban karo waa markasta arkaa gabdha kasoo kabto menopause soo degdegay, ugxaantii daciifoo la yiri, cilada jirka lagu sheegay. Adigana dhexda xiro, waxbad ha ka walwalin. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Nambarada layga ballansado waa kuwaan hortiina yaallo. Qaybtaas waa private, dabiibii dadaala la dhahaa. Talada guud haddaa idin siiyana, tala waa tii Ilaahay. Waxba ha ka walwalin. Adiga u naftaada ma u roonaa kartaa? Haa iyo maya. Haddaa naftaada waxba ka daba dhiganayn ood u roonaa kartid, fadlan Qur-aanka Ilaahay, dabadeedna nafaqa dabiiciya. Wixii kaloo Alla kuu sahlo oo siyaadaana waa ku kaasaa. Allah kula garab galo, aamiin yaa Rabbi. Aan isku soo duceyno. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabdhaha aan la shaqeeyo, dukaanka hortiina yaalay ka adeegtaan oo la yiraahdo Amazon, waayo wax allaala wixii nafaqaa xaggaysi toos uga adeegtaan. Marka kheyr Allah si taasna waa iga fooljignaan fiidiyoyada inaa idiin soo raaciyo waaye. Haye, dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Aan isku soo duceyno, yaa la walwalin, tala waa tii Ilaahay.
Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.